Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran channelkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa arooska la sheegay in ay Ilhaan Cumar ay guursatay ninka caddaanka ee gaalka ahaa ee Tim Mynett. Maxaa ka jira arooskan Ilhaan Cumar iyo ninkan gaalka ah? Haddaba inta aanan kuu bilaabin barnaamijka, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelkan subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka, lagana soo doortay Minnesota, ayaa ku dhawaaqday inay guursatay ninkii caddaanka ahaa. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo seegeeda cusub ee Tim Mynett. Tim ayaa horey u ahaa la taliyaha Ilhaan Cumar ee arrimaha siyaasadda. Qoraalka ay soo gelisay barteeda Instagram-ka Ilhaan Cumar ayaa u qornaa sida tan: "Waan guursaday. Waxaan lamaane ku ahayn markii hore siyaasadda, haddana waxaan ku nahay lamaane nolosha. Waa barako Ilaahey, alxamdulilaah," ayay Ilhaan ku soo qortay sawir ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Instagram-ka. Sanadkii hore, xaaska Mynett oo lagu magacaabo Paige Mynett oo 55 sano jir ah ayaa dalbatay in la furo kadib markii ay shaacisay in seegeeda Mynett uu xiriir jecel oo qarsoodi ah uu la leeyahay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa seegeedii hore ee Axmed Xirsi bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka dalbatay inuu furo, waxayna isku dhaleen ilaa saddex carruur ah oo laba ka mid ah ay yihiin gabdho. Dhanka kale, Axmed Xirsi ayaa markii ay kala tageen xildhibaanad Ilhaan Cumar dhowr bil kadib ku aqalgalay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana sidaas ku soo afjarmay noloshii ay muddo wadaagayeen Ilhaan iyo Axmed. Majalado caalami ah iyo TV-yo waaweyn ayaa ka hadlay guurkan Ilhaan Cumar iyo Mynett. Sidoo kale dad Soomaali oo fara badan ayaa ku doodaya in Mynett aanan lagu arkin meel caalami ah ama masjid asigoo ku qaatay diinta Islaamka ah, uuna yahay qof weli haysta diinta Kiristaanka ah. Su-aasha isweydiinta leh oo ay dad badan isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay: nin Kiristaan ah oo gaal ah ma u xirantaa gabar Muslimad ah? Daawade, fikradaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay channelkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.